Somalia is a country recovering from conflict and civil war and is preparing for its third general election in 60 years.
Halima Ismail Ibrahim, former chairperson of the National Independent Electoral Commission of Somalia,
Maxay u diidayaan in lagu magacaabo ra'iisul wasaaraha dalka?
Ego ku jirto, annagoo Habar Gidir ah aa naag noo noqonaya miyaa prime minister? Egogaasoo uu qabay.
Long delayed, Somalia is to hold a vote to choose its next president. The aim is
Maalin anoo xafiiska iska joogo waxaa i wacay Madaxweyne Farmaajo. Qof xafiiska ka socdaa ii yimid, wiilu ahaa, wuxuu yiri madaxweynaha ku rabo.
Hadda amni darre ayaad uga soo guurtay magaalada.
Amni darra nafteydan wallaahi lasoo cararay. Haddiiba askariga kuu jooga lagaa wada, micnaheeda maxaa waaye? Wiishkaan soo galay, Khadiijaa ku jirta wiishka oo indhaheeda gaduud ooynayso. Khadiija Diirshe, Allah u naxariistee. Markaas Khadiija, maxaa kugu dhacay baay? Maxaa kuwa Madaxweyne Xasan iyo wasiiradiisi maa kugu goobteen, ku heleen? Marka meesha aad iyo aad iyo aadaa u misgareynaa oo u tabaya. Waa qaadan waaya inaan nin kaleeto fiiriyo. Weligeed iima cuntamayso. Hadda waaba weynaaday, islaan weyne ahay.
Wax ka badan 40kii sano ee lasoo dhaafay, shirkadda Forever Living waxa ay hormuud u ahayd shirkadaha dunida ee caanka ku ah dhinacyada caafimaadka iyo dhaqaalaha. Haddii aad u baahan tahay xornimo dhaqaale oo aad tahay hooyo guri joog ah, amaba haddii aad tahay qof shaqo doona islamarkaana u baahan in uu aas-aasto amaba samaysta shirkad amaba ganacsi isaga uu u gaar yahay, waxa aad ka faa'iidaysan kartaa bulshada caalamka ee ku midaysan shirkadda Forever Living. Xornimo dhaqaale, caafimaad iyo jir qurux badan haddii aad u baahan tahay, sidoo kale bulshadan ayaad ka mid noqon kartaa. Si aad ugu mid noqonta bulshada Forever Living, waxaad la xiriirtaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Waad mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan. Cabdijaliil Show ayaad la socotaan. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doona xaaladda dalka, gaar ahaan amuuraha doorashooyinka ee dalka ee iyagu hadda taagan, gaar ahaan shirka madasha wadatashiga qaran oo laysku mari laayahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kadib markii qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ay ka biyo diideen hanaanka loo qaban doono doorashooyinka dalka oo ay rabta madaxtooyada in dalka laga qabto dhammaadka sanadka soo aadan ee 2026-ka ama 2026-ka, 2025-ka, doorashooyin dadweyne oo qof iyo codda, halka madaxda maamul goboleedyada qaarna ay hanaankaasi diidan yihiin oo ay ka biyo diidsan yihiin. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa isaga baxay amaba ka gadooday shirka madasha wadatashiga qaran, isagoona sheegay in Jubbaland ay xaq u leedahay in doorashadeedu ay si madax bannaan u qabsata. Arrimaha doorashooyinka, xaaladda dalka, taariikhda doorashooyinka dalka iyo guud ahaan waxaanu wax ka weydiin doonaa siyaasadda Soomaaliya oo barnaamijkan marti ugu ah hooyo Soomaaliyeed oo aad wada taqaanaan islamarkaana aanay idinku cusubeen indhaheeda, Xaliima Ismaaciil Ibraahim, Xaliima Yari. Waa naanays badan tahay Xaliima Yari ayaan soo maqlay aad wada taqaanaan. Waxaa kaloo aan soo maqlay barnaamijkan intaan diyaarinayay Xaliima Xisbi. Waanu weydiin doonaa naaneysahaasi iyo nolosheeda, balse taariikhdeeda marka aan eegay laga soo bilaabo 1976-kii ilaa iyo maanta la jooga ayay shaqo dowladeed haysaa. Waa qof xogogaal ah, isla markaana wax badan usoo joogay dalka, wax badan oo la xiriira amuuraha doorashooyinka, arrimaha siyaasadda ee dalka, dhacdooyin waaweyn oo dalka ka dhacay aan wax ka weydiin doonaa. Maamo, soo dhow, waanu ku faraxsannahay inaanu kula kulano oo barnaamijkan aad naga aqbasha marka hore.
Adaa mudan, waa mahadsan tahay.
Waa hagaag. Waxaan rabaa, aad baad u qosashay markii aan dhahay Xaliimo Xisbi. Intii barnaamijkan baarayay dadka ku yaqaana waxay ii sheegeen Xaliimo Yari. Markaan dhahaa, oh, Xaliimo Xisbi baa qof baa igu dhahay. Bal sidee kugu baxday Xaliimo Xisbi naanaystaasi? Halkii kaa soo raacday?
Waxay iga soo raacday horta ilaa yaraanteydii aniga active ahaa, ururada bulshadaan la shaqeynayay, dugsi sare markaan dhiganayay, jaamacad markaan dhiganayay, markasta waxaan ahaa Waxaan ku dhex jiray howlaha markaa socda oo laga shaqeynayo. Kuliyadda beeraha marka anoo dhiganayo, waxaan gaaray inaan wakiil u noqdo xisbiga oo uga shaqeeyo meeshaas xisbiga. Sidaas Xaliimo Xisbi iigu baxday.
Waa hagaag. Waxaad muddadii ugu badneed ka soo shaqaysay xaaladda dalka, gaar ahaan waxaad goobjoog u ahayd dhacdooyin badan oo dalka ka dhacay. Wax ka badan 40 sano ayaad shaqaale dowladeed tahay, laga soo bilaabo maalinta ay ku baxday Xaliimo Xisbi ilaa iyo maanta aanu joogno. Waxaa tahay gabadhii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya oo guddiga doorashooyinka ee heer qaran madax ka noqotay, mar ka badan weliba laba jeer madax ka noqotay. Waxaa tahay Saddex jeer madax ka noqotay.
Saddex jeer.
Waxaa tahay hooyo saddex caruur ah. Nolosha halka aad ka gaartay marka aad eegto, sidee kugu suurta galatay? Maxaa kuu fududeeyay arrimahaasi iyo taariikhdaasi inaad dhigto?
Horta alxamdulilaah, Ilaaha suuro geliyey. Haddii aan Alla suuro gelin ma ay suurowdeen runtii. Waxay kaloo iigu suuro gashay aqoontii aan lahaa oo waalidkay ay igu soo barbaariyeen, gaar ahaan hooyaday, ayeeyday iyo abtigay ay igu soo barbaariyeen oo indhaha ii fureen. Iyo muxuu ahaa markii dambena sayigayga oo runtii igu garab siinaya howlahayga, howlaha aan qabanayo ila garab taagnaa. Kheyr Allaha siiya, Allahna u raxariistay.
Waan gartay. November 2014-kii waxaad weyday sayigaagii. Waxa aad ku shaqaynaysay dalka. Waxaa la sheegay markii la dilay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud inuu diyaarad kula saaraa oo labadiina hawada diyaaradda. Siduu kugu soo gaaray warka geeridaada odaygaaga?
Horta markaas aniga waxaan joogay Nairobi, aan aaday, aan shir u aaday hay'ad. Waxaan ka shaqaynaynay program la dhahayo New Dealka, hadaa maqasho, habka loo mideynayo macaawinada Soomaaliya la siiyey iyo aan ka shaqaynayay, haweenkana active aan ku ahaa. Allah u naxariisto Wasiir Khadiijo Diiriyana waa la shaqaynayay, si fiican aan u wada shaqaynaynay. Marka Nairobi aniga odagaygaba waxaan asna shaqo u joogay, training u joogay, isaga IOM tu ka tirsanaa, laakiin dowladda hoose uu u shaqaynayay. Marka Ilaahay amarkiis hal maalin uu igu horreeyey hoteelay ku degeen, anigana hoteelaan ku degay. Hoteelkii markaan alaabtii dhigtay oo aan dharka iska soo bedelay oo aan hoos usoo degtaa, nin iga hor yimid. Markaasuu yiri, "Canshuur maa raadinaysa?" Xaliimo saataa nabad waa, "Canshuur maa raadinaysa?" Canshuur waa odageyga. Markaasaa iri, "Maya wallaahi, haddaan rabaa inaan waco, hoteelku degan yahay inaan raadiyaan rabaa." Markaasuu yiri, "Hoteelkaana degan yahay, intaan wada degannahay." Anina hoteelkii aan deganaa. Markii aan u tegay, aan meesha aan isku helnay. 3 beriyaan joognay. Maalintii afraad fasaxay ahayd, magaalada iska soo warwareegnay. Waxaa Sabti ay ahayd aan soo baxnay, waxaan nimid Xamar. Labadeennaba waa noo soo dhammaaday shirkii. Labadeennaba shirkan oo Copenhagen ka dhacayay waa ku wada qorneen, isagana isagoo dowladda hoose ka socdo, anigana aan ka socdo muxuu ahaay hay'addii aan la shaqeynayo. Markaas aniga waxaan u socdaa, waxaa jiray, waxaa la sameynayay panel oo haweenka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Panelkaasaa marka aniga aan ku qornaa inaan ka hadlo. Khadiijo Diirina waa nala socotay. Maalintii Axaddii wuxuu yiri, "Yaaqa aniga markaas waxa waaye November 17, 14 maan ku idhahday, 17 waaye, November 17, waa Isniin sidaan jeclahay. Axaddii wuxuu yiri, "Aniga ma baxaayo, barkee 17-ka haddaan baxo, 19 22 aan Addis Ababa shir kale aada muhiim ku leeyahay. Marka waa soo daalaa, ma aadayi kan oo Copenhagen aan ka aan waxaan kan Yurubaan isla soconaa, labadeenaaba aadaynaa, waa soo istiriixinaa, soo bax." Mayuu yiri, "Ma baxaayo, waxaan aadaa Addis Ababaan aadaa. Ani 22-ga waa iska sii joogaa shirkaas Addis Ababa, aada muhiim, drainage systemkiisa iyo wixiisa waay." Subaxi Isniinta airportku i keenay.
Waa baxnay. Turkiyaan transit ku ahayn. Madaxweynahana waa socday, wafdi badan oo wasiire ahaa socdeen. Khadiijo oo markaas mucaarad ah na waa socotay. Diyaaraddii aan ka degnay transitan waxaan ku noqonay Copenhagen. Ayaga madaxdii midha VIP meelaha la geeyey, anaga Starbucks iska tagnay, internetaan raadinayay. Starbucksaan fadhiistay. Markaas Starbucks laga qaaqaadanaya internetka. Internetkii aan helay, waa wacay, Canshuuraan wacay. Intaan transit kuna markaas wuxuu joogaa Carmel Hotel oo markii Digfer loo socdo ku yaala. Waxaa waa isla hadda aan guriga ka imid oo kafee aan soo doonto, raboor aan qorqoraya, haddaan noqonaa uu yiri. Annagana waan soo baxnay, diyaaraddeeni aan soo raacnay. Diyaaraddii markaan kasoo degtay, madaxweynaha iyo waxaa qaaday baabuur yar, annagana basasaana qaadeen. Baskii hoteelka hortiisa markaan kasoo degay, waan soo degay. Marka waxaan waday oo ila socday Abiikar, nin la dhaho oo sports ahaa. Markaan kasoo degay waxaan iri boorsooyin baska waa aragtay meesha hoosaa boorsooyinka la geliy. Boorsooyinka anoo raadinaya, Cali Balcadaa ii yimid oo markaas agaasimaha madaxtooyada. Markaasuu yiri, "Xaliima, soo bax." Markaas iri, "Intee aadaa?" "Madaxweynaha ku raba." Waxaa iri, boorsooyinkii aan qaadanaa, qolkiina waa qabsanaa, markaasaan arkaa madax. Maya, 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 hadduu degdeg kuu rabaa. Madaxweynaha muxuu iga rabaa? Bismillaahi, degdegtan boorsooyinkaaga waa lagu wiilalaa la socda, boorsooyinka lasoo qaada, inta kan yeelo. Madaxweynaha muxuu iga rabaa? Iri, degdegtan maxaa dhacay? Maya, asigaa ku raba. Aniga markaas waxaa is iri speechka ugu horeeyaan ku dhiganahay oo panelka haweenka mindhaa wuxuu rabaa in uu waxa aa sheegaysid kaa ogaado. Aan is iri muu rabaa uu fiirinaa. Marka wuxuu yeelay, waa raacay wiishka. Markaan soo koray, markaa receptionka dadka buuxaan, wiishkaan soo galay, Khadiijaa ku jirta wiishka oo indhaheeda gaduud ooynayso, Khadiijo Diirshe, Allah u naxariistee. Markaas aan, "Khadiija, maxaa kugu dhacay baay? Maxaa kuwa madaxweyne Xasan iyo wasiiradiisi maa kugu goobteen, ku heleen markaa meesha fadhida VIP da?" Wax saas ahaa aan kula kaftay. Markuu iga sii jeesanay waa oyna, "Maya, maya, madaxa ay xanuunaa," ay leedahay. Wiishka weli waa furan yahay. Caliyaraa soo galay, Caliyaraa dalaq soo yiri. Markuu i arkay waa kala wareegtay, wuu baxay. Allah, Caliyara fududaa iri, waa waalayaha kan. Dabaqa 23aad markaan marayno waa istaagay wiishkii, waa kor ilaan waa la xiray. Madaxweynaha 24 u deganaa, waa la xiray. Bas waa kasoo degana, qol ay Khadiijo laheedaan galnay. Calbalacdaa yiri, "Anaa waxaan doonaa kaarkii." Ayaga marka dadka qolka ila soo galaya waa ka baxayaan, keligay qolka la igu reebaa markasta. War maxaa idin dhacay? May sagaara cabaynaa inta kan iyo anoo kursi saan ugu fadhiya albaabka ku aadan dad socdo oo Xasan u horeeya, madaxweynihii iyo Faarax Cabdulqaadir iyo ninkii EU-da u jooga iyo madax kale iyo gaalo kale, dad badan isla socdo qolkii soo galeen. Saa markay usoo galeen oo madaxweynaha inta maraayo uu gacanta markuu madaxa iga saaraa iri, "Canshuur maa la dilay?" Maxaa keeni kara inuu madaxweynaha yimaado oo gacanta iga horanka kase? Wallaahi, "Madaxweyne, Canshuur maa la dilay?" aan iri. Allah u naxariisto i dhahay. Isla subaxiiba waa soo noqday ani. Marka shirkiiba ma ka qayb gelin. Tikidhaa la ii soo gooyey. Walaashay oo Torino joogtaa ii timid iyo gabadhaan oo ilma adeernahay, gurigaan iska leh, Gaduudo, oo ayadana inta ka baxday, London ka baxday, taasna waxay kasoo baxday Torino. Labadooda isla habeenkiiba ii yimaadeen. Saasaa aan marka aan ku ogaaday. Isla soo noqday. Duugtii waa walaalkiisa isoo wacay, wuxuu dhahay, "Waa duugeynaa berrito." "Ma duugi kartiin," iri, "Berri anaa soo socda, waa leela sugaa, ha leela sugo." May waa weydii, waxaa iri, "Dembi maa ku jiro haddii la ila sugo?" "Maya, dembi ma ku jirto, laakiin waa iska fiican tahay in la duugo, in la ila sugaan jeclaan lahaa," ayaan dhahay. Waayo yiri, waa lagula sugaa.
Sanad kasta Facebookkaaga boosta ayaad soo dhigtaa aad ku xusto odaygaaga, mar kastana waad xustaa. Qof noocee ayuu ahaa? Siduu ilaa inteega ayuu kugu dheeraa qof?
Wallaahi saaxiibkay, walaalkay, ilma habreedna waa ahayn, laba islaamood oo walaalo ahna kala dhaleen. Laakiin saaxiibkay aad ii jecel, ana aad u jeclahay. Nolol fiicanna waa soo qaadanay, waa soo helnay. Ilaahayna owlaad fiican waana kala siiyey. Aad iyo aad iyo aadaa u misgareynaa oo u tabaaya. Waa qaadan waaya inaan nin kaleeto fiiriyo. Weligeed iima cuntamayso. Hadda waaba weynaaday, islaam weyna ahay.
Saasuu kaaga geeriyooday, ma guursanin mana rabtid inaad
Maya, mana ku fekerin, habeenna ma ku fekerin xataa. Habeen xataa ma ku fekerin.
Siduu isaga kugu weynaa iyo
Aad iyo aad. Aad nolol fiicanaan soo wada qaadan oo isku farxoon, aad iskugu farxoon oo isqadarin leh, runtii qadarin, qof Soomaaliya oo aad u qadarin badan oo ahaa. Calool xumo waxaa igu hayso markii la dilay. Horta baabuurkaa laga qaatay. Guriga aan deganayn wax yar ka horaa lagu dilay. Intaana looga dhuftay. Saddex xabadoodaa inta looga dhuftay, halkaasaa looga dhuftay. Waana lasoo jiiday, dhulkaa lagu tuuray, baabuurkiyaa laga qaatay. Taleefankiina gacantuu ku haystay. Baabuurkii si orodkii ninaa ka dhacay. Ninka markuu ka dhacay orodu isku taabtay, niman meesha fadhiyena ka daba ordeen, waa la qabtay ninkii. Markii la qabtay booliiskiyaa yimid, nabad sugidday ku wareejiyeen. Marka laba arrin waa ka calool xumooda. Taleefankii lambarkii ugu dambeeyey oo wacay waa heli weyne in nala siiyo, waa suuroobi weyse. Waana la heli karaa easily lambarka. Waa calool xumay ahayd runtii. Calool xumada labaad waxay ahayd ninkii baabuurka ka dhacay oo la qabtay oo la xiray. 2 toddobaad ay socday investigation. Labadaas toddobaad gudahood waxaa la dilay wiil injineer ah oo la shaqeynaya isaga, Turkigana la shaqeynaya, jidka laamiga Turkiga uu aad ugu kontarooli jiray. Waa la dilay. CID dana ninkii baaritaankiisa hayay asagana waa la dilay. Nabad sugiddiina somehow qofkii noo xirnaa oo laga bixiyey aragna oo maqan. Maalintii dambe investigation markaan tagnay, yaa waay qofkan, yaa la yidhaha, feelkiisa iyo raadkiisa aan weyne. Arrintaasna waa igu dhacday.
Oo marka ma waxaad
Xaggee wax ka raadinaya marka? Maba haysid raadba, ma haysid. Taleefonkii waa lagu diiday. Muxuu ahaa, dadkii baaritaanka waday iyo dadkii la shaqeynaya waa la dilay. Kii dilayna waa la sii daayay. Wax daaya adi sheeg, maba la yaqaanaa la yiri, qofkaas maba xirnayn. Arrimahaasaa ka socda wadanka.
Oo ilaa ay hadda dhaca.
Ilaa ay hadda dhaca, ilaa ay hadda dhaca.
Marka ma waxaad aaminsan tahay in dil siyaasadeed uu ahaa dilka odaygaaga?
Dil siyaasadeed oo shaqadiisa ku xiran. Hadda waxa socda haddaan sii fiiriyana, amaaba laysdhahay ninka saa aqoonta u leh siyaasadda ama idinku soo cariiriyaa oo saasna loo dilay. Laakiin wax markaas aniga waxaan yaqiinsaday wax shaqadiisa ku saabsan inay ahayd dadka la shaqeynayo.
Ma jira cid aad ku tuhmaysay hay'adaha gacmo aad ku tuhmaysay, gacmo aad ku tuhmaysay ma jira?
Walaahi dad uu ka hadhadli jiray way jiraan. Saa aaminsanahay dowladda hoose ma dhaafsiisnayn.
Ee Xamar.
Ma dhaafsiisnayn sida aan aaminsanahay.
Waxaad ii sheegtay in sewage-ka iyo arrimaha master planka iyo dowladda iyo waxaas uu ka shaqeyn jiray. Waqtigaas yaa joogay dowladda hoose ee Xamar? Yaa ahaa duqa maayarka magaalada?
Markaas la dilaya isaga Mungaab ahaa.
Laakiin anigu ma dhahayo Mungaabaa ka dambe. Mungaab dad badanaa la shaqeynaya, dad badanaa la shaqeynaya oo isagu shaqadiisa ay isla qaabilsanaayeen oo la shaqeynaya jira.
Waan gartay. Waxaad soo korisay saddex caruur ah ayaad korisay. In hooyo la noqdo isla markaana shaqaale dowladeed la noqdo muddadaasi intaasi u fog, siday kugu bal waxaad noogu warantaa waxaad kala kulantay safarkaasi iyo sida aad u miisaantay labadaasi shaqa intaad isku waday.
Horta waa run waa run waa Run, waa ii suurowday.
Iyo wax laga baran karaa, casharkay ka baran karaan hooyooyinka.
Nolol fiican oo qurxoona waa ku nooleyn. Qoyskuna markii ay raalli isaga yihiin hawsha ay haayaan, odaga iyo habarta hooyada markay raalli iskaga yihiinna, wax badan waa u fududaanaya waana u suuragelayaan. Nolol ahaanna dhaqankeenii jiray iyo caadadii jirtay, guriga waxaa laga helayay kaalmo badan oo dadka qaraabada ah, oo maahmaaha waxaa jirtaba ama sheeko waxaa jirta: guri markii la bilaabayo oo gabadha iyo wiilku ay isguursanayaan, labadooda keliya kama bilowdo. Waxaa dhici karta laba qof oo kale ama saddex qof oo kale inuu guriga uu la bilaabo. Marka dad iskaashato camal ah aa la ahaa oo la isku kaalmaynayo, oo muxuu ahay, ciidan haddaa haysatidna uu ciidanku uu ku kalsoonaa shaqada uu qabanayo, uu gurigaas uga shaqeynayo, uu ku kalsoonaa oo mushaarkiisuna uu ku filnaa la siinayo. Marka bey'adii markaas jirta ii suuragelisay, wixii igu koobnaa oo igu hareereysnaa aa ii fududeysay in aan ii suura gasho.
Marka ehelkaaga iyo asxaabtaada iyo saygaaga, environmentgaas baa kuu suurtageliyay in aad xilkaasi qabato isla markaana noloshaada
Waana intii ay aada u yaryaraayeen waaye inta aan joogay. Markii shaqada culus laga qaban lahaa ama waxbaridooda ama ababintooda ama dabagelidooda, waxaan kusoo qaatay dibadda dalkaas Maraykanka. Ayadana aniga iyo sayigeygana oo shaqaynayno aan haddana ku guuleysano inaan ilmaheena waxbarno, waxbarashadana ay meel sare ka gaaraan, maantana ay ku intifaacaan.
Shaqo badan ayaa dowladda usoo qabatay. Mar kale waxaa tahay haweeneydii ugu horreysay Soomaaliya ee guddoomiye ka noqotay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Muddo ayaad ka shaqeysay arrimaha doorashooyinka. Marka hore si kooban waxaad nooga dul istaagtaa sooyaalka, aad nooga dul istaagtaa sooyaalka taariikhda ee doorashooyinka Soomaaliya ama sooyaalka doorashooyinka dalka ee aad adigu kaalinta ku lahayd, bal hanaankaasi iyo halkii dalka uu soo maray iyo doorashooyinkii kala duwanaa dhacay, bal haddii aad dulmar guud nooga sameysa, Xaliim.
Horta waxaan aada ugu mahad celinaa, Allah u naxariistee, Wasiir Cabdiraxmaan Xoosh oo si hoose aan isagala shaqeynay waqtigii lagu jiray in laga baxo dowladda ku meel gaarka ah oo loo gudbo dowlad rasmi ah. Waxay ahayd shaqo aad u culusay ahayd. Aniga 2008-dii horaanteedii aan anoo meel aanan weligii arag maqlin aan Maraykan intaan ka imid aan waa ka shaqeynaa oo Dhuusamareeb la yiraahdo.
Waan gartay.
Meeshaas marka shaqadii aan ka qabanayo waxay ii suuro gelisay inaan xiriir la yeesho ururadii bulshada ee shaqeynaya markaasito. 2009-kii waxaa la bilaabay marka habkii ka guuridii, muxuu ahaa, dowladdii isbebedeleysay aa la bilaabay. Waxaa yimid markii dambe Sheekh Shariif aa imaaday. Intaas aniga waxaan jooga Dhuusamareeb, laakiin shirarka ururada bulshada aan ka qayb galayo oon wax ka shaqeynayo oon waxayna 2011-kii marka aad waxaa loo dhex galay sidee looga guuraa dowladda ku meel gaarka oo loogu guuraa dowlad rasmi ah. Waxaa la sameeyey marka ururadii bulshada la isu keenay, urur weynaa la sameeyey oo la yiraahdo muxuu ahaa, isu tagga ururada midoobay, ururada bulshada, Somali Civil Society Coalition, urur oo Uganda 300 oo qof la iskugu keeno ururada ah. Waxaa ii suura gashay inaan guddoomiye la ii doorto markaas aniga, guddoomiye ku-xigeenna loo doorto xubintii ka socotay Puntland oo Nuur Faarax Nuur oo ururkii Puntland ka jiray markaas oo haddana weli ka jira loo Ka ahaa guddoomiye. Labadeenaasaa ka noqonay shaqadaas culus aan qabanay runtii oo aada uga shaqeynay ka gudubkii dowladda ku meel gaarka ah oo markii dambe Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo la isugu imaanayo, oo aan aad u dhex galnay shaqada, involved ka ahayn. Markii dambe marka waxaa go'aamadii lagu soo gaaray Garowe 2 waxay ahayd in guddi doorasho oo guddi xulasho muxuu ahay la sameeyo. Markay odayaashu soo magacaabaan, in guddi la sameeyo xibnaha ee odayaashu soo magacaabeen kala bixiya oo ka kooban 27 qof oo lix lix afarta qabiiloo iyo saddex qabiilka beesha shanaad ah. Anoo marka Dhuusamareeb iska joogaa waxaa isoo wacay Xoosh, Allah u naxariistee. Markaas wuxuu yiri, "Sanadkan xildhibaan maa rabtaa adiga?" Marka waxaa iri, "Maya, Ilaahay xildhibaan igama dhigo, ma rabaan," iri. Markaasuu yiri, "Haddaba guddiga doorashada lagugu darayaa." Ani wixii shaqo eh diyaara ahaa iri, waa qabanaa wixii doorasho ah. Saasaa marka guddiga doorashada ku imid. Markii dambe waxaa ii soo baxday inaan qabiil qabiil ku joogno, inta badanna xubnaha inay dad qabiilka ah oo madax ah ay soo magacaawdeen, laakiin ani Cabdiraxmaan Xoosh ii soo propose gareeyey runtii. Markaasna waxaa saxiixay, qasab waxay noqotay qof qabiilka oo mas-uul ah inuu ii saxiixo. Waxaana ii saxiixay Caalin oo markaas Galmudug oon buuxinay jirtay, moogtahay. Marka madaxweyne Caalina madaxweyne ka ahaa, isagaa ii ogolaaday oo ii saxiixay inaan ka mid noqdo. Saasaan ku galay.
Saas baa doorashada. Laba doorasho iyo saddex doorasho marka laga soo taga waayahaasi, waxaa jirtay dowladdii Farmaajo ugu dambeysay. Hadda guddigan aad ka tirsanayd, waxay dowladdaas isku dayeysay in dalka ay ka hirgeliso doorashooyin dadweyne oo dimuqraadi ah muddo ka badan 50 sano markii ugu horreysay laga hirgeliyay, inkastoo khilaafaad badan ay jireen oo aanay hirgelin. Hadda xilligaasi adigu waxa aad soo bandhigtay xilligaasi laba hanaan doorasho oo aad dhahday waa dalka ayaan ka hirgelin doonaa. Haddaba sida qorshahaasi ayuu u meelmari waayey oo u suurtagelin waayey, yaase hor istaagay? Bal doorashadaasi maxaanu ka xusuusanay ee u dambeysay aad qabatay?
Horta Waxaanoo dhan iyo tafaatirkeeda hoose waxaan rabaa in aan qoraal aan wado oo nolosheydii ka hadlayo, wixii aan la kulmay inaan kusoo saaro haddii Ilaah yiraa, detailska waaweyn iyo sida ay ahayd. Laakiin doorashada annaga 7 sano aan soo dhisnayn markii doorashada laga hadlayay. 7daas sanana waxaan ka shaqeynay, wixii ugu horreey horta aan ka shaqeynay waxay dhisidda guddiga, in la helo guddi dhisan oo aqoon leh oo doorashadan hanan kara oo qaban kara oo meel kasta laga kaabayo aqoontiisa. Waxaan dhisnay xafiisyo runtii aada u waaweyn. Waxaan Xamar waxaan ka dhisnay xafiis, xarun aada u weyn oo UN-ku ay noo dhistay oo aada u weyn oo u dhammaystirneed, muxuu ahaay, qeybihiisa kala duwan oo dhan, oo markii annaga nala kala diraayay aan u guuri rabnayba oo aan degayno, wax kale hadda in lagu zaa'idiyey aysan jirin. Dowlad goboleedyada naftooda waxay dowladaha qaarkoodna waxayna siiyeen dhul, kuwana waxayna siiyeen dhismo xafiisyo leh oo laga shaqeynayo. Midda kale ugu weyn waxaa waaye tababarka ay shaqaaluhu qaateen, tababaro kala duwan iyo heerarka kala duwan ay ku kala qaateen oo doorashooyinka noocyada laga qabto, sida loo qabto kala duwan xafiisyadeeda, shaqaale aada u carbiyeysan oo aada u tababaran in aan ku guuleysano inaan sameyno. Doorashada waxa ugu weyn waa shuruuc. Sharciga doorashada aaduu nooga soo daahay. Waxa daahiyba doorashada waxay ahayd sharciga doorashada oo naga soo daahay. Laakiin markii dambeeto dowladdii, xukuumaddii way soo sameysay, baarlamaanka way keeneen, sharcigay keeneen la sameeyey. Sharcigaas baarlamaanka waa diiday. Baarlamaanka guddiga iska saareen, sharci kaley soo sameeyeen. Annaka guddi ahaan marka waxaan ka shaqeynay sharcigaas ay keeneen in aan ku suuro gelino in doorasho lagu qabto oo lagu habeeyo. Waxaanan keennay barnaamij cad 27-kii Juun 2020-kii baarlamaankan hor nimid.
Aadaan uga xumahay in aan la buuggii aan keennay aan la aqrinin oo warbixintiisoo dhan sida ay tahay aan loo qaadanin, keliya laga qaatay jadwalkii doorashada keliya bis aa lagala soo baxay. Waxay ka hadlaysay warbixinadaas duruufaha jira, waxay ka hadlaysay waxa loo baahan yahay in doorasho la qabto, waxay ka hadlaysay amniga waxa looga baahan yahay, waxay ka hadlaysay si aan doorasho u qabanaan leenahay, waxay ka hadlaysay dhaqaalaha waxa looga baahan yahay, maxaa yeele dhaqaalaha intiisa badan waxaa bixinaysay hay'adaha caalamiga ah, dowladdana qeybaa kusoo aaday oo ay ahayd inay bixiyaan oo wasaaradda maaliyaddu inay bixiso ay ahayd. Wuxuu ka hadlayay jadwalka aan samayn doono iyo sida uu yahay. Wuxuu ka hadlayay noocyada doorashada aan qabanayno. Hal noocaan keenay oo ah close list proportional representation. Haddana waxaa la keenay doorasho saddex nooc ah in la qabanayo aa la keenay, oo uu ka mid yahay saddexda nooc midkii aan annaga keennay. Duruufahaas oo dhanaa jiray, laakiin sharcigii baarlamaanka uu keeno waa isku dayna inaan ka shaqayno oon suuro gelino. Nasiib darro, laakiin details looma akhrinin warbixinta, keliya waxaa laga soo qaatay jadwalka, jadwalkaasoo sheegayay waqtiga aan doorasho qabanayno. Weliba waxaan ku sheegaynaa, waxaan leenahay maanta oon joogno oo 27-kii Juun ah, oo doorashada in la qabto ay ahayd baarlamaanka December, June iyo December maxaa u dhexeeya? 6 bilooda u dhexeysa. Inaan 3 bilood keliya ku darsan karno haddii doorashada dadweynuhu ay iskaga dareerayaan, la qoraayo, qadii loo marinayo, ay doorashada sameynayaan. Marka waqtigii doorashada loogu talagalay 3 biloodaan ku zaa'idin lahayn. Haddii ay tahay biometricna, oo ama indhihii la fiiriyo ama fartii la saaro, waxaasoo dhan hadday tahayna, meeshii aan ka qaban lahayn December, Agostaan qabanaynaa. Agost marka 7 bilood waay. Waxaa la isku daray marka 7-da bilood iyo 6-dii biloodoo sii harsaneed oo ahayd in la rasmiga ahayd. Marka 13 bilooday ku darsadeen aa la yiri, ama 7 bilooday ku darsadeen. Waana aragto ugu dambeyntii waxay gaartay 2 sano inay jiitanta ku dhowaad ay gaartay taas. Marka duruufihii markaas jirayna hadda inay sii adkaadeen maahane ma soo fiicnaanin.
Magacaygu waa Qays Qaysar. Waxaan wada shaqaynaa shabakadda Connectwave. Connectwave waa digital marketing shabakad ah oo isku xidha dadka baraha bulshada malaayiinta ku xidhan yihiin iyo waxa weeyaan ganacsatada. Shabakadda Connectwave waxay ku taagan tahay isku xidhka ganacsigaaga iyo macaamiishiisa. Nagala soo xidhiir Connectwave oo maanta kobci ganacsigaaga.
In shaqada guddiga loo daaya oo ay iyagu jadwal la yimaadaan oo ay hanaan la yimaadaan, iyo in heshiis siyaasadeed loo daayo oo sida siyaasiyiinta iyo saamilada siyaasadda ay rabaan loo daayo, marka aad adigu khabiir ahaan u eegta, midkee doorasho lagu qaban karaa? Ma heshiisyada siyaasadeed ee mucaaradka iyo dowladda iswata ay ogol yihiin ayaa suurtagelin kara doorashooyin la ogol yahay oo waqtigooda ku dhacay, mise heshiisyada ay guddiga iyo khubaradiisa ay soo diyaariyaan ayaa ku habboon in la ixtiraamo?
Horta marka ugu horeysa mucaarad iyo dowlad isla socda oo wax ku heshiiyey ma hayno, mana jiraan, mana aanan arkin. Waxaa moodaa mar kasta dowladda markaas joogto executive-ka inay hogaamineyso hawshii doorashada.
Waan gartay.
Labadaba waa inay isgarab socdaan. Waxaa isgarab soconaya doorashaba haddii la rabo. Marka ugu horeysa horta waxaa loo baahan yahay heshiis siyaasadeed oo siyaasiyiintu ay ku heshiiyaan. Annaga waa ka duwanahay marka heshiiska siyaasadda ee adduunka, xisbiyo cadcad oo qaran aa jira, ayagaa gala heshiiska oo la gala markaasito seating ruleka qolada oo wax xukumaysa markaas oo fadhido xisbiyadaas oo nidaam la maro oo cad aa jiro oo maxkamada leh oo wax kasta leh oo aan lagu xadgudbaynin. Laakiin marka ugu horeysaba si waayo aragnimada sida ayna baraysa iyo khibraddeena, doorasho in la qabto haddii loo baahan, waxaa loo baahan horta heshiis siyaasadeed oo raalli la iskaga wada yahay iyo guddi ka madax bannaan waxaan oo awoodna leh, ka madax bannaan. Annaga hadda laba dowladoodaa jirta, tii federaalka iyo tii Dowlad goboleedka. Labadaas dowladba ka madax bannaan, khibrad leh, awoodna leh, doorashada ku qaban kara. See loo keenaya? Su-aal ka imaan kartaa. Noocyo badanoo loo keeni karaa jiro oo daraasadeedu ay leedahay. Waxaa kaloo asagana factor ah, kow waxaa waa heshiis siyaasadeed inuu jiro iyo inuu jiro jadwal lagu wada heshiiye oo geedi socodka doorashada kuu muujinaya waa inuu jiraa. Midda kale, waa inuu jiraa sharci markaas la socon kara ama la jaan qaadi kara duruufaha wadanka ka jira, ha noqoto mid dhaqaale, ha noqoto mid siyaasadeed, ha noqoto mid amni, waa inuu sharcigaasna jiraa. Iyo midda aan kuu sheego, waa inuu jiraa guddi awood leh, ka madax bannaanna siyaasadaha dowladaha.
Dadku waxaad ii sheegtay in heshiis
Iyo inuu jiro xisbiye, inay jiraan cadcad oo dadku kala raaci karaan, ay ku kala raaci karaan manifestadooda, aan ahayn anaa ah qabiilkayga waaye soo raaca ahayn, laakiin mabda' la isku raaco.
Maxaa diidan? Waxaad ku celcelisay arrimaha xisbiga Soomaaliya, axsaab siyaasadeed oo muhiim ah oo diiwaan gashan oo aragti iyo siyaasad ku dhisan in laga hirgeliyo. Maxaa diidan? Maxaa hortaagan?
Processaa socday. Processaa socday. Waxaa la diiwaan geliyey 110 xisbi oo ku meel gaar ah, laakiin processaa socday oo la fiirinayo in la dhiso tiirar run ah oo xisbi qarameed ah oo qaran mathali kara oo soo istaagi kara. Processkiina waa la gooyey, waa la jaray, laakiin shaqo in la qabto waaye, shaqadaasoo lagu raadinayo xisbiyo qaran, siyaasad cad leh, ummaduna ay kala raacdo oo ay ku kala raacayso choicekooda, muxuu ahaa, mabda'a uu xisbigan keenayo.
Marka waa la joojiya aad leedahay, ma waxaad ka wadaa marka la kala diray guddiga doorashooyinka qaranka?
Guddiga markii la kala diray, xisbiyadiina wax la kala diro kale noqotay. Haddana anitaan qabo waxa waaye, xisbiyada waa run qof qofay ahaayeen, laakiin qofka hami siyaasadeed hadduu lahaa, waxay ahayd inay isu yimaadaan, inay ka hadlaan, inay muxuu ahay ay u hadlaan qaranka, maxaan ka qaban karnaa? Barkee mas-uuliyadayba isu soo saareen, waxay dheheen waxaan nahay xisbiyaan rabnaa inaan noqono. Maxaa xisbi u noqonaysa? Inaa hoggaanka aad aadid, inaad wadanka saxdid, inaad shuruucda muxuu ahay adkaysid. Xagee ka baxeen ayagii marka? Ayadoon la kala dirin, ayagaaba iskala diray.
Dad badan waxa ay leeyihiin xilligaasi Xaliima waxa ay la safneed dowladdii markaasi jirtay, gaar ahaan madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ay la safneed islamarkaana ay u raadinaysay muddo kororsi amaba inuu kursiga kusoo laabto. Maxaad ugu jawaabaysaa eedaas?
Horta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ahaa madaxweynihii qaranka oo markaas joogay, sidiiba uu madaxweyne Xasan oo annaga markii nala soo dhisaya madaxweynaha ahaa waa joogay asagana. Annaga waxaan nahay hay'ad astaan qaran ah oo u taagan dhexdhexaad, inay dhexdhexaadiso dadkaas Soomaalida ah ee u tartamaya hoggaanka dalka. Halkaan uma leexan karno, halkaana uma leexan karno. Sidii naloo soo magacaabayna ma ahayn si qof uu iska keen soo magacaawday. Haddaad dib ugu laabatid, waa lasoo bandhigay, ha loo soo tartamaa la yiri. Dokumentigeena iyo waxeeniyaan geysanay, 370 qof aa soo codsaday. Guddigaad wasaaradda arrimaha gudaha u magacaawday. Guddiga guddoomiye Yaxye Hareeri u ahaa oo nool haddaba. Waxaa laga soo dhex bixiyey 27 qof 300-dii. 27-dii qofaan ka mid ahaa aniga. Inta meesha ku tartamaysa waxaan dheeraa aqoonteyda kale ma ahane inaan doorasho soo qabtay oo tii 12-kii oo madaxweyne Xasan ku imaanaya inaan soo qabtay aan ka dheeraa. 27-kii baa golaha wasiirada la geeyey. Golihii wasiirada waxay kasoo bixiyeen, may lix lixaa la geeyey. Golaha wasiirada waxay soo baxsadeen marka 27 ka badanaa la geeyey. May, sagaalaan ahayn, 27-aa la geeyey. 27-kii waxaa laga soo bixiyey sagaal. Beel kasta waxaa la siiyey, afarta beelooda waaweyn lix lixaa la siiyey. Lixdii laba ka soo reebeen iyo Beesha shanaadoo hal ka soo reebtay intii la siiyey. Wasiiradaa loo kala diray. Wasiirada Hawiye xagga fariista, Cumar Cabdirashiida arrintaas ka shaqeeyey, xagga fariistuu yiri, lixdan qof laba qof iiga soo bixiya. Beesha Daarood saasaa la yiri, beesha Dire saasaa xildhibaanada ugu fariisteen. Xildhibaanada maahane, golihii wasiirada. Golihii wasiirada sagaal qof oo anigana aan ku jiro ee waxay usoo gudbiyeen baarlamaanka. Baarlamaankana hal hal qof oo qarsoodi ay noogu codeeyeen. Aniga waxaan ahaa qofka ugu buundada yaraa. Anaa ugu buunda yaraa. Sababtana waxaa waaye, waxaan lahaa presidency, muxuu ahaay, wax ka horreeyey waxaan aan sameeyey oo doorasho ah. Oo waxaan soo sameeyey doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh uu kusoo baxay iyo doorashadii Galmudug uu Madaxweyne Cabdikariim kusoo baxay. Labadaas doorasho aan soo sameeyey waa dhaawacanahay marka, oo dad badan oo wax rabay oo waayey waxay u tirsanayaan inaan ka hiiliyo oo baarlamaankana fadhiya. Waxaa kaloo baarlamaanka fadhiyey doorashadii Madaxweyne Xasan uu kusoo baxay, dadkii naloo keena, odayaasha ay noo keeneen oo xildhibaanka in laga dhigo, 47 ka mida waxaa niri uma qalmaan. Qaar waa Shabaab, qaar waa warlord, qaar waxaa waa dad khayr mas-uul ah. Sidaasaa niri. Guddoomiyahan ka ahaa, telefishinkan ka hadlaayay, raadiyan ka hadlaayay, uma qalmaanaan dhihina, maxkamaday aadeen. Dadkaasna waa jireen. Waxaa kaloo jiray, waxaa jiray guddi, waxaa jiray, muxuu ahaa, kudlad baarlamaanka ka samaysneed oo mucaarad ku ahayd dowladda waxa ay wado. Hadda waxaa magacyadan golihii wasiiradaa keenay. Kudladaasna waxaan la qabay dadkoo dhanaan la qabay, aniga keligay ma ahayn. Arrimo kalena way jireen oo gadaal aan ka sheegi doono haddii Ilaahay yiraahdo. Marka waxaan ahaa qof aada dhaawaco, haddana Ilaahay amarkiis waa soo baxay oo darajadii la iga rabay waa kasoo gudbay. Saas guddi lagu keeno ah maana guddi hebelow soo magacaabo, hebelow soo magacaabo, hebelow soo magacaabo ma ahayn. Cidna xukunti ma jirin.
Saameyn Farmaajo kugu lahaa?
Saasaa Farmaajo maba jirinba, maba u joogo, mana aqooninba, ma aqoonin xataa, mana u jirin. Marka markaas Xasanaa soo helay, Madaxweyne Xasanaa madaxweynaha ahaa. Marka Farmaajo, marka Xasan intuu joogay waa isla shaqeyna, madaxweynihii ahaa. Farmaajaa yimid, ma u malaynaayo intuuna wacay guddigeennii marna inuu yiri xaggee u socotiin iyo maxaa qabanaysiin, ma jirto. Marar oo arrimo kaleeto oo anagoo nala dacweeyey iyo anagoo inaan u tagnay way dhici kartaa. Inta badanna weligay keligay uma tegin, waa la ila socday. Markaan u tagayo guddiga ila socday. Just warbixintii aan geyni oo niri doorashaan qaban karnaa, aadaday dhibaysay, doorashaa la qaban karaa, doorasho qof iyo codaha la qaban karaa midhaa dad dhibaysay. Warbixintiina way taallaa, buug dhan waay, waa raadsan kartaa wixii ku qornaa. Haddii doorasho aan Farmaajo ugu dheereynayna ay tahay, waxaan ku shaqaynay annaga under baarlamaanka sharcigii uu sameeyey. Sharcigii kaloo la keenay waa la tuuray oon wax ka soo sameynay. Guddi baarlamaanaa la bixiyey, Jabuuti ay tageen, waxay tageen Carta, meeshaasay kusoo shaqeeyeen ay keeneen. Kaasaanan annaga isku daynay inaan ku shaqeyno.
Hadda waxaa taagan muran baa ka taagan Muqdisho, waa la socotaa. Toddobaadkii labaad ayuu galay shirka madasha wadatashiga qaranka. Madaxweynaha Jubbaland ayaa isaga baxay shirkaasi. Mowduuca ama ajendahana waxa uu yahay arrimaha doorashooyinka dalka ayaa hakad ku jira, islamarkaana la rabaa in laga wada doodo oo isku mari laayihiin madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada intuba. Murankana intaas ayuu. Bal noogu waran doorka maamul goboleedyada ee la xiriira arrimaha doorashooyinka marka ay timaado. Dowladdii hore waxa ay sheegtay in maamul goboleedyadii ay lugaha ku dhageen oo doorashooyinkii iyo wixii aad qorteen ay diideen, islamarkaana sababta in baarlamaanka ay diidaan oo wixii bal waxaad noogu warantaa maamul goboleedyada iyo saameynta ay ku leeyihiin doorashooyinka dalka ka dhaca iyo sida ay mararka qaarkood laga yaaba inay ugu hor yimaadaan go'aanka guddiyada qaran iyo sidoo kale madaxda qaran ee dalka.
Horta doorashooyinkan hadda laysla ogolaanayo ama la isla diidayo waa kuwii markii horeba sidaanoo kale u dhaceen oona mucaaradku ay ogolaadeen inuu saas u dhaco. Markuu Axmed Madoobe qabsanayay, waa ogeyn dowladdii federaalka waa kasoo horjeeday doorashadaas, laakiin waxaa ku gacan siiyey oo ku garab siiyey mucaaradkii oo dhan.
Inay sax tahay doorashadaas Kismaayo ka dhacday. Tii shalayna kama duuna tan hadda socota. Aniga qof ahaan waxaan aaminsanahay doorashadu inay laba heer kala tahay. Federaal hala noqdaa la yiri, dowladda goboleedka waxaan aaminsanahay iyo degmooyinku inay ayaga xor u yihiin doorashadooda oo guddigooda ay samaystaan, ay doorashadooda qabtaan. Dastuurka hadda oo bedelaada uu ku socdo oo muxuu ahay la rabo in qodobo laga taataabto oo la dhammaystiro, wuxuu sheegayay annaga inaan qaban karno keliya doorashada dowladda federaalka, doorashada madaxweynaha iyo doorashada baarlamaanka federaalka. Intaasuu sheegayay. Ma sheegin inaan qabanayno doorashooyinka dowlad goboleedyada. Marka si federaalka uu u xoogeysto, waa qabaa in oo gobolkuna uu qabsado, federaalkuna aysan kuwa stateka ee federaalka ee doorashada state ee federaalka aysan soo faragelinin, oo doorashada federaalkana guddi federaal oo lagu kalsoon yahay oo raalli laga wada yahay oo la wada keensaday inuu qabto waa aaminsanahay. Doorasho sidaan kuu sheegay waa heshiis inuu jiraa. Geedi socodka doorashada waa in heshiis lagu yahay. Haddaan heshiis lagu ahayn, doorasho ma jirto. Waana in la yaqaanaa oo heshiis lagu yahay jadwalka doorasho ee la sameynayo iyo guddiga la sameynayo.
So waxaad leedahay doorashooyinka maamul goboleedyada waa in loo daaya madaxda maamul goboleedyada iyo guddiyadooda.
Taasaa sax ah. Dastuurka sidii noogu dhigneed oo aan ku shaqaynayna taasay ahayd. Waana dastuurka wixii ku dhignaan wax lagu wada heshiiyey ahayd.
Madaxtooyada hadda waxay dabada ka riixaysaa in la dhisa guddi qaran oo doorashooyin ah, isla markaana iyagu ay qabtaan doorashooyinka dowladda dhexe iyo sidoo kale doorashooyinka heer gobolaal oo ay maamulada qaar diidan yihiin. Bal maxa ka waran rabitaanka madaxtooyada?
Doorashadu horta hal dad ma laha, hal qolo ma laha. Doorashada waxaa leh haykalka markaas dowladnimada ku fadhiya iyo mucaaradka markaas raba ayagana inay doorashada galaan aa leh. Waxayna aad ugu habboon tahay markaan ku dhahay waa geedi socodka doorashada in lagu heshiiyo. Marka lagu heshiinaa ma ahan, anigu ma qabo doorashada federaalka dowlad goboleedyada madaxdooda inay stakeholder ka yihiin. Waxaa stakeholder ka ah qofka raba inuu is-sharaxo aa stakeholder ka ah. Waxaa loo baahan yahay marka mucaaradka iyo dowladda sitting governmentiga oo fadhida inay ku heshiiyaan doorashada, geedi socodkeeda, guddigeeda, arrimahaas oo dhan, in si loo gaaro nabad iyo heshiis iyo wax la wada leeyahay oo ogol ah.
Hadda marka aad eegta, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu leeyahay teendhadii laguma laaban doono. Ra'iisul wasaarihiisa ayaa bishii Abriil sidoo kale sanadkan sheegay in ay ka go'an tahay in dalka ay ka qabtaan doorashooyin qof iyo cod ah. Waxaa miiska ka maqan Jubbaland iyo Puntland oo dowladda dhexe hadda aada ugu kacsan. Suurtagal ma tahay in 2020-ka doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah ay Soomaaliya ka dhacda, adigoo waaqica og?
Horta dib aan ugu laabano doorashadii 2022, 23 ee dadbaneed, waxa ay noo keentay oo laga bartay. Doorashadaas shuruucaa la degsaday, xeeraraa la dhigtay, shuruucdii iyo xeerarkii oo dhanaa la baalmaray. Waxaa la diiday dadkii mandateka lahaa in ay soo magacaabdaan xubnaha, waa loo diiday. Waxaa la diiday in la raaco habkii la dhigtay. Waxaa musharax muwaadin Soomaaliyeed oo musharaxa oo inuu tartamo rabay aa loo diiday inuu is-sharaxo oo uu tartamo, muwaadiniin Soomaaliyeed. Awalna waxaan ku dhahay doorashada waxaa iskale dadka tartamaya. Qof adigoo Soomaali ah, xaq u leh, dembi aadan gelin oo rabtid inaad tartantid aa loo diiday. Dastuurkan wuxuu leeyahay qof kasta oo Soomaali oo muwaadin ah wuxuu xaq u leeyahay in la doorto ama uu wax doorto. Qofkiyaa soo istaaga ma lagu dooranayaa la yiri. Waxaa la isticmaalay awood, dadaa lagu dilay. Doorasho xoog ah oo maroorsi ah aa dhacday.
Doorasho saacado iyo daqiiqado lagu qabtaa dhacday. Waxay keentay marka haddii awood laysu sheegtay, hadda waxay keentay in qabiil qabiil la isu hubeeyo oo qoloqolo la isu hubeeyo oo qofkii wax rababa intaasoo baabuuruu gatay oo hub saaran la leeyahay oo doorashada lala sugaayo, ayadoo shalay aan intaas ka hub yarayn oo dadku ay aad uga awood yaraayeen. Kii ciishanaa uu hub aruursi maalintii shalay loo diiday doorashada loo diiday, maalintii loo diiduu bilaabay inuu hub aruursado. Waxaan qabaa doorasho sahlan oo fudeed ah inay Soomaaliya ka dhacayso aniga ma qabo, ilama aha. Markaan aan u noqono dib oo duruustaas aan qaadano. Doorasho qof iyo cod, annaga waxaan dhehayna doorasho qof iyo codaan qabanaynaa guddigeeni, waa nalala yaabanaa, laakiin waxaan dhehayna doorasho qof iyo codaan qabanaynaa markii shuruucda la keeno, markii dhaqaalaha la keeno, markay suuragal tahay meeshaas inay nabad tahay oon qaban. Wax badanaa ku xirnaa. Waxaasoo dhan markii la fuliyo doorashada waa qabanaynaa aan dhihin, laakiin waxaasoo jira doorasho inaan qaban karin waa ogeyn. Wixii shalay jiray oo sii zaa'iday oo sii xumaadaa hadda jira. Marka aqligaagaba adigaba dib ugu laabee, sidee sahal ugu noqonaysaa doorashadaas? Ma oga haddii sanduuq inta meel la dhigo wax lagu soo shubayo xoog la leeyahay waa lays doortay, waa la tiri. Saddex doorasho saddex nooc ah hadda sharciga lasoo propose garay ee ku dhigan tahay. Hal noocaana laga diiday. Qofka xisbiga xukun doorashada close list la leeyahay, ninka madaxda ee xisbiga xukuma, xisbiyada waa ognahay dadaa qofaa iska leh, qofkaas xukuma dadaa la shaqeeya oo saaxiibadiis ah. Waxaa dhici karta kuwo isku qabiil ah inay la shaqeeyaan. Markuu close listiga dhigayo saddexdiisi saaxiib kee uu hormarinaa? Marka nambarka horeeya tirada codkaa heshidee ku xirnaanaysaa, nambarka horaa waxilaa, kan labaad inuu, kan saddexaad inuu waxelinaa dhici karta. Sida ay ugu suurageli doonto ayadoo ay dhibaatadan aan soo sheegay ay dhacday, awal dhibaatadan ma jirin aan soo sheego Kasoo hadlay haa.
Hub ma jirin waddanka.
Hub iyo kala qaybsanaan xoog leh.
Waa sidee hadda kala marka kala qaybsanaanka waddanka ka jirta noogu waran hadda, maxaanu ka ognaa?
Kala qaybsanaanta waddanka ka jirta waa ujeedaa horta nabadgelyadii xun oo aadaa qabaa'ilka isu dilayaan. Meelaha waa ka aragtay, journalistaa tahaye, reer kasta inuu calan samaysto, qabiil hebelaan ahay. Maanta waxaa aada loogu dabaaldegayay
Hiiraan.
Hiiraan muxuu ahaay?
State.
Hiiraan State aada loogu dabaaldegayay. Waxaa moodaa in lasii kala furfurmaayo, dadkuna ay u suuragelinayso inay ay hubaysan yihiin. Waxaa la bartay, waxaana la baray xoog in lagu heli karo kursiga. Taasaa laysbaray, codba loo baahnayn.
Iyo qofkii adiga ku rabo ku wato un.
Xoog le waa qofka ku wato, xoogu kugu wataa, awoodu kugu wataa. Lacagtii xataa hadda micno ma yeelanayso.
So adigu qabiir baa tahay, cabsi baad qabtaa miya weyn oo la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka? Cabsi baad dareemaysaa?
Cabsi Cabsiyaan dareema aan horey u dareemi jirin. Cabsiyaan dareemaa in si xun la iskugu dilo. Waagii sheekada sida aan ku maqlay doorashadii oo 69-kii waa la isku dilay. Nin xildhibaan ahaa, nin xildhibaan doontay, waxaa la yiri goob hebel wiilkaagiyaa lagu dilay, wiilka ha dhintee codkii ma la ii hayaa uu yiri. Sheekadaasaa jirta, ha dhinto wiilka, codkii ma la ii hayaa. Maalintaasay qoryuhu yaraayeen, awoodduna ay yareed. Haddii saas loo fakeraayay, haddii aan nidaam lasoo dhisin, haddii sharci dadka kala celiye iyo hay'ad sharcigaas lasoo go'aamiyey fulisa aysan jirin, haddii maxkamadihii loo carari lahaa ama waxaan samayn lahaa ayaga naftooda ay xor ahayn. Maxkamadda waxaa la rabaa inay xor tahay, Dhaqaalaheeda leedahay, dhexdhexaad u tahay dadkaasayta, xaakim Ilaahay kaa dhigay. Laakiin Soomaaliya kama jirto. Teknolojiyadii oo iska laysu gaarsiinayo warka, awal baabuur in la raaca iyo hadda laisgaarsiinayo ay jirto. Waxaa sameeha adoo u jira, muxuu ahaa, 100 kilomitir lagu dhahayo si sahlan aa ku sameynaysid. Duruufuhu waa adag yihiin, aaday u adag yihiin, in laga taxadaro oo la darsayna u baahan yihiin si looga gudbo xaaladan xunuun ku jirno.
Waa hagaag daawadayaal, qaybtan koowaad ee barnaamijkan gaarka ah ee aanu kula kulmeynay guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka qaran ee Soomaaliya, Xaliime Ismaaciil, Xaliime Yarey, intaan ayaanu ku joojin doonaa hadduu Eebbe raali ka noqdo, maadaama barnaamijku uu aad u dheeraaday. Fadlan la socda xalqada labaad ee barnaamijkan iyo sidoo kale arrimo kale oo waaweyn oo xasaasi ah oo aanu ku eegi doono. Nabadgelyo. Wax ka badan 40kii sano ee lasoo dhaafay, shirkadda Forever Living waxa ay hormuud u ahayd shirkadaha dunida ee caanka ku ah dhinacyada caafimaadka iyo dhaqaalaha. Haddii aad u baahan tahay xornimo dhaqaale oo aad tahay hooyo guri joog ah, amaba haddii aad tahay qof shaqo doona islamarkaana u baahan in uu aas-aasto amaba samaysta shirkad amaba ganacsi isaga uu u gaar yahay, waxa aad ka faa'iidaysan kartaa bulshada caalamka ee ku midaysan shirkadda Forever Living. Xornimo dhaqaale, caafimaad iyo jir qurux badan haddii aad u baahan tahay, sidoo kale bulshadan ayaad ka mid noqon kartaa. Si aad ugu mid noqonta bulshada Forever Living, waxaad la xiriirtaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Waad mahadsantihiin.